Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale welcome maa idin leeyahay. Akhyaarta sharafta le, labadan beri iska daba orodaa jiro, iska daba orodkaasoo quseeya danaheena oo dhan. Haye, saa idiin sheegayaba, waxaa noo soo socda brograamkeenii quruxda badnaa ee qaaliga ahaa ee muddo dheerna ah ka maqnayn. Wuxuuna usoo socdaa gudaha dabiib iyo dadaal. Waxaa la yidhaahdaa isku shiido iska fiiqso. Marka insha Allah waxyaaba badanaa nilala sheergaraynaa gudaha markaa ku jirtiin howsha dhuudhuujinta ayaa ila gare ah. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadhi idiima yaalo, qaas ahaan da-du hadday 30 sano ka weyn tahay. Yaa ahey, life begin at 40 aa layiri. Marka noloshaba waxay bilaabataa 40-ka layiri. Dadkaas yaa waa mataqaaniin? Dadka dhuunta qoysto. Ahey, ani waa idinka dabageena, usheedaa soo qaatay ayaantaa ushaa lama arkin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Programkeeni dhuudhuujinta waxaa ka haray 2 beri, waxaa ka haray 2 beri. Albaabka daa kaa xirta maamwaano, saas ma ogeyna idhin yaa. Albaabka waa la xiraa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa la geli doonaa qolkii aad taqaaneen, dhuudhuujinta caafimaadka, qolka Xaajiye Maceey. Xaaji Macey waxaa ku xigo gabadhii xaasa, maasha Allah tabaarakallah, qolka Xaaji Macow. Waxaa ku xigo qolka Qalanjaluul. Tin ilaa ciribay dheheen gabdhihii hanala dhuudhuujiyo. Yaa waaba nala soo galgalayba labadii sano oo hadda oo corona nahay oo layska fadhiyey. Waxaa waaye boolal badanaa dadabcayno. Marka ila garayaa. Haye, insha Allahu kheyr. Soo dhawaadahe, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saddexdaas qol waa dhuudhuujinta. Qolka ila sheergare dabiibkana waa barta aan ka sheekaysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Saacadaada lagaa siinaa, madaxa dejiso, yaa madaxa qaboojiso. Kheyr Allah ku siiyo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin yaa rabbi. Aniga kolley waxaan kusoo hordhigaayo waa waxaan kaa soo jeegareeyey oo Amazonka yaalo, oo cawada haddaa farta saartid aa hore ka kortagaysid. Adile labadaada shilin yaa ku ciilin. Gado, cun, cab. Maxaa la yidhi? Caafimaadku ceesh, insha Allahu kheyr. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Reer Africa waa idiin sheegay, raalli ahaadaya. Muujada Africa maa la dhahaa mase qaaradda Africa, gabdhaha jooga kulligiin raalli ahaada. Waxaan isku dayaa insha Allah gabdhaha markaa dhinac nooga xiro hooshooda, adinkiinaa program idiin diyaariyo, Ilaahay idinkiisa idinka farxiyo. Yaa booking gooniyo special aan ilii sameyna oo just for reer Africa ah. Gabar kale waxa usha usoo qaadanaa, maku arki karino tii isa soo maqiiqdane. Waxa waaye ila garo. Yaa waxa waa meel yariisaa laga siina, albaabka ka gashano, kurooraa la dhahaa. Haddii kale reer Africa oo kaliya iskale. Kheyr Allah isiiya. Soo dhawaada. Muddo dheera ii sabraysen reer Africa oo idin dhahaya programka ma idin anfaco, jooga. Wuxuu idinkaga adkaaday ama niligaga reebay wax kale maaha, sheygii saas loo tilmaamo adiga agtaada ma ka gada kartaaba. Reer Africa hadday isdabari karaan, wixii loo tilmaamay ay gada karaan, animaa u diidan? Cawada waa soo geli kartaa. Laakiin waxaa ii daran inaad tiraahdo Amazon ma haysti, qof iiga adeega ma haysti, nafaqadan waa anfacdaa, arrintee ka keen. Distress cusub inaan kugu noqdaa kuu diidaa, taasaa diidaa. Raalli ahaa sidii loo joogo xoogaa yaa riiraxya igu soo boodaysa, duqnimada waaya. Adiga haddii kugu soo boodo, yaa safka soo galno, tasbixayga soo gal. Kheyr Allah ay siiyo. Dhinacsay tusbaxa leynkayga soo mar. Sorry. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aadaa idiin salaamayaa. Haddaa u baahantihiin programka, nambaradan hoostiina yaalo insha Allah. Oo shalaysay nambaradan, nambaradaas ka ballansada. WhatsAppkiisaa fadhiyaa, fartiinaa reebaysiin. Magac la'aan ani dad maqaabilayay, qof bilaa sumada ma jira mogdino. Magacaaga soo qaado, magacaa intees adduunka ka joogta. Africa haddaa joogtidna waxa waa stay back, gadaal u deg. Reer Africa programkan shuqulku ma laha. Waxaa isdaba ordaya waxa loo yaqaana link. Ma oga Xaaji Macow inuu Yurub kuu joogo ama Ingiriiska kuu joogo ama Maraykanka kuu joogo ama shanta qaaradood meelaha Amazonka laga adeegto uu kuuna yaqaano. Hadduu xaajigaaga Yurub kuu joogo una garanaynin waxa intee laga keenaa, madaxaas la gelaysiini. Ma rabe an inaa problem ku koos gareeyaa xaajigaaga iyo adiga dhexdiina nabad iyo shamsham iyo yaa shaxshaxa ku ogahay. Kheyr Allah id siiyo. Marka waxaa la rabaa dad oo buqeyleyn ahayn oo dabiibka wax ka gada karo. Aniga ma gado wixii ah, anigaba sheegan waa soo gatay amba kula mida. Ya reer Africa markaa kari waa geedaa yartaa banooniga ahaa lee dalbe oo erikeena yaa saa u dhaho. Waa aragteen qoraalka waa soo raaciya maano inta badan, laakiin waxaan dhahay balgeedka ha la keeno, qaraaradaasay aqoonsanayaane ha loo keeno insha Allah.
Haddaaba qaaradan joogtid, Qaahira basa umaleyna Amazon inuu ka shaqeeyo. I have no idea, I have no idea why. Marka dad la fahmi karo oo yaa wixii ogol haddaad tihiin, Amazon business waaye, waa dukaan, adika xataa waa idiin furi lahay, sax? Laakiin haddaa wixii ogoleynina, intee laga keenahay? Hadda dad badanaa u xaniban oo Afrika joogo oo dabiibka gadan lahay oo ka cunta gadan lahay oo ka nafaqa gadan lahay, laakiin hee, hal qof iyo laba qofood ma Amazon dhan liigu keena? Adiga maskaxda ka shaqaysii. Yurubta qaarkood xataa wuu ku xumeeyaa. Hadda Norway oo kale wuu ku xumeeyaa, Finland ma aqaani. Waddankaa joogta hadduu si fiican oo hufan uga shaqeeyo, commentka noogu sheeg. Laakiin dad badanaa dhaho wuu nagu xumeeyaa. Inaa adiga garanaynin inuu adika dhan idinku xumeeya, anima kala aqaani. Marka waa kaasaa. India haddaa joogto waa heli kartaa, of course, dabiibka inaa ballansatid lee kaa xigto. Qaahiro gabdha jooga waxay dhaheen iyo Dooxa iyo waa heli karnaa, Imaaraadka waa heli karnaa, maaqaan Sacuudi Carabi inuu ka shaqeeyo. Adi kolley meeshaa joogtid hadduu kuu shaqeeyo. Marka maxaa ka helaya dabiibka gudihiisa? Wixii laguu ammaano waa kusoo hor istaagaan dhac, adigoo taabsatid linkaa kaa xigto, Amazon uu ku geeyo, dabadeedna gurigaaga lagugu keeno. Waxyaabaha qaarkoodna waa qishi kartaa leh. Qishi waxaa laga wadaa fiirso, baro, qoro, qaado, soo gado. Dukaankaa ka heli kartaa, no, you don't need Amazon, dukaankaa ka raadinay. Marka xoogaa tacabkaasaa ku jiro, barashadaas, aruursashadaas, meel dhigashadaas, raadintaas, gadistaas, kabacdi isticmaal, Allah kugu anfacdee. Hadalkayga ka raalli ahaada hadday degdeg ku jirto, howlo badana isku kor maaragtay furfuran. Khayr Allah idin siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. 2 beriyaa ka harsan programka qofkii soo gelayo. Reer dabiibkii hore waa u baahantihiin, haddaa u baahantihiin waa heli kartiin insha Allah. Waa inaa sheegtaa warkaaga oo waadixisaa. Haddaa cusub tahayna waa inaa warkaaga waadixisaa insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Programkeenii siidaa su-aalaha xoogaa labadan beri hakadaa ku jiro, maadaama qolalkan aan dadka ugu gudbinaya khayrka qabee dabiibka. Programkii kale muxuu ahaa? Nafaqooyinka idiin ballan qaaday, linkiisa waa idin siinaa insha Allah. Kan linkiisa videogan oo daba socdaa insha Allah, daraftaa kaaga gelina doono. Yaahe, buraashad yariisa waaye, isku shiida, iska fiiqsa waaye. Hayehe, nafta qoy, nafta qoy gabaryahay yaa qof walbow nafta qoy. Midda kale, dadaan arkaya oo soo galaya luuqa oo niman ah oo dhahaya ballanaa rabaa. Nin intee geena ani? Yaa nimanaaba soo socdaanba, ballanaa rabaa ay ku leeyihiin. Gabdhihii aan kala reebooya oo ul dheer ah usoo qaatay oo dhahoyaa joog, nin intee geena? Awaba nimankaa masaakiin waa walaa duqmaamuwaana barashaa idinkugu dhiman. Commentka nimanka soo galaya dhahayo waa rabaa magac nin haddaa wadatid adigaa garanaya, ani heblaaya lay dhahaa, magacaa wata nin waay, xaajigeyga waa, wiilkeyga waa dhihi kartaa. Haddii kalena waa lagaa rooraa. Laakiin luuqa dadka soo galoo dhahayo isdhoodhoojinaa rabaa, xaas haddaa tahay xaajiyadaada fiiga ka bixi, iyada soo dir, ani adi hay soo abaarinyaa. Haddii kale waxa waaye block iyo delete dhakada kaa saaraa. Ha iga xumaanin nin, ani nin mala shaqeeyey. Waxyaabaha aan ka shaqeynana wax sii xag jira waaye. Marka yaa afaarahaas nin shuqulkuma laha. Xaajiyadiisa lee baranayso, qoranayso, qaadanayso, soo gadanayso, reerka maareynayso. Hayehe, daawona Allah ku daro, daawo Allah ku daro. Ani waxaa haayo mal ilaaha waxaayo. Soo dhawaada, hala duceeyo, hala duceysto, hanaloo wada duceeyo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programkayaa ka faa'iido. Haddaa mar kale idii kormaro, dadka aaladda ka adeegan karo, qaas ahaan, gaar ahaan si toosa Amazonka uga adeegto. Kow, yaa kale? Gabdhaha dabeecadda macaan ee friendlyga ah ama saaxiibada ah, qalbi nadiifka ah. Gabar shaqaysato insha Allah oo nafaqada gadan karayso. Dad shaqaysto oo gadan karaya jiro oon isku quurin. Qofkii isku quuro. Cashirka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Intuu ka baxaa mararka qaarkood cashirka caawada waxaa iskala reer dabiib, waxaasaa dhahaa sax, ama channelkan ama channelkooda Dabiib iyo Dadaal, meeloo ka baxaba faahfaahinta ayakaa iska leh, nafaqada ayakaa iska leh. Adiga dhiirigelintaa leedahay. Fadlan fiiriya cashirka, muu jeedi cashirka, muu jeedi cashirka dadkii gudaha fariistayaa iska leh. Marka xoogaa caadi iska dhig. Weliba meeshaana u badan tihiin inaa idinka weecin doonaa umaleynaa, because haddii kale dad oon waxba la fahansiin karnaa meesha fadhiyo. Nambaradan kasoo wareego hortaada yaalo, ballanta baxso insha Allah. Nambaradan ballanta u baxso, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Haddii intaas ku maarata ay ku aadan awoodin ama aadan wax ka fahmi karin, dhib male, kor uga bax insha Allah. Qofka ballanta iskalahaa iskale faahfaahinta. Haye, midda kale, waxyaabaha qaarkood waa wax sii xag jira oo qofkii xaasa bas uu quseeyo, ama caade caade iyo markii laga hadlayo iyo ugxaan kobcin iyo gabdhaha u baahan. Dad waxaa ku jira xataa aan xaas ahayn, laakiin raba fertilitygooda inay celceliyaan, just in case insha Allah mustaqbalka ay aqal galaan, ama ku jira guur, Xoogaa dabiibkii fahmi waaye. Fadlan ogow, 10kii sano cimrigaagaaba waxaa la rabaa hal sano. Marka hadda xataa ii imaatoon kula shaqeeyay oo shalay fahmi weyday, maanta soo laba noqee, si fiican u fahan. Warka waa kusoo celcelinaa, waa kusoo celcelinaa, saa wax iiga fahantiin. Gabdhaha qaaraaba dheheen, anigu waxba hore kama fahmo, maamoanaa iga xumaanay, ani hore kama fahmo, time igu qaadanay intaa wax ka fahmo, waqti igu qaadanay. Ahe, maaha Amazon le ma haysataa, ma shaqaysataa lema, xataa fahmadii layskaga daba yimid. Qur-aan isku aqriya, Ilaahay inuu nuurka idiin saaro, Ilaahay idinkiisa. Sidoo kale Ilaahay barya, cuntada Ilaahay daawo idinkugu daro, nafaqada Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro jirkaaga, Ilaahay inuu la heshiisiiyo. Hee, hawsha hoos u dhaadhac meed wixii la dhihi jiray, yaa hoos u dhaadhac, hawsha hoos hore u gal. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Ogeysiis, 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 2 beriyaa ka harsan. Haddaa nasiib u leedahay, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaa nasiib u lahaanin, sorry maama, iga raali hooyaahe. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Weli waxba ha ka walwalinina, hal saac oo keliya heli kartaa. Halkaagaa saac wuxuu Ilaahay kaa siiya qaado, haddii kalena gambarkaada ku fariiso, sug intuu cashirka ka dhammaado, ka kalena Ilaahay ka qadaro goorkii la keenayo. Haddii kale haddaad diyaar tahay, soo bood. Dabiibkana wax ka faham. Sheygii lagu dhaho sheegaanaa fiican, waa inaa gadataa. Hadduu already kuu yaalo, waa inaa tiraa, maama waa ii yaalaa, sawir qac iiga soo si ii soo dir. Haye, wixii lagu ridaa oo lagu shiidi lahaa oo la fiiqsan lahaa layska rabaa. Brograamkan saa idiin sheegaybo, kab iyo karino idiin ogolyahay. Kab mataqaanino? Kabta la gashto, karina dharka la xirta. Waa weelkii kuu ogolya, gogashii kuu ogolya, bustihii, barkintii, nalalkii, wixii adile hadaalin. Ya anigana iisoo ducee Ilaahay inuu ii fududeeyo. Dadka isla tacaalayana Allaha u saqiro, Allah u fududeeyo. Muraadkana Ilaahay ha sahlo asigoo macsi ahayn. Midigta Allaha naga wada saaro dhammaanteen. I love you so much. Dabiibka si fiican u fahan, khayr Allah isiiyo. Marka albaabkiisa xiro, brograamadeeni kale usoo noqonayna yaahe. Ahe, not to worry, programmadii maaha inay dhammaadeen, maadaama dabiibka uu bilaabmay. Dabiibka cashirkooda la siina, albaabkooda u xiran. Allaha barako ugu daro iyo daawo u duceeya masaakiintaas. Khayr Allah isiiyo intay isla tacaalayso dhan. Qof walba wuxuu iskala tacaalayana asaa og, Ilaaha og. Anigu shaqaala iska ahay, meesha ii dirtid, wixii aa iiga dirtid, Allaha iiga soo sahlo. Ahe, waxaa ku farxdiin Allah ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan ha iska iloobin Dabiib iyo Dadaal, 2 maalmoodaa ka hartay. Yaa bisha koodeeda saaxiib waa lagu kala baxaa, soo nambaradana soo xiriir insha Allah. Africa haddaa joogtidna iga raali ahow, sugo brograamka reer Afrika loo diyaarinayo sanadkan gudihiisa insha Allah. Koley samarka intaa la gaarina idiin diyaarina. Iska soo dhawow, Afrikaan joogaa, Dabiibi Dadaalaa jeclahay, inaa ka nafaqa bartaa jeclahay. Hayahee, dadka ballansanaya reer Afrika ahay igu dardheh, qayb gooniya leediin, xaggaasaa igu suganayaahe. Hayehe, markaasaa reer Afrika oo keliya la siin doonaa xilligay ballansanaan iyo meeshay geli lahaayeen iyo qolalkay geli lahaayeen. Marka qolka in lii baneeyo maahno, qoladan oo hadda caadada iyo ugxaanta dhuudhuujinaysa markaa iska bixino, reer Afrika gelaynaa insha Allah. Haye, cafi caafimaad. Gabar kaste niyadda sameyso, Ilaahay bari, wax kheyr la niyeyso, Ilaahay gacmaa u hoorso, nafaqadana Allaha kuu sahlo, Allaha dawo kuugu daro. Ha maaragtay, adi culeys ha iskaga dhigino, adi fudeed iskaga dhig insha Allah. Wixii laguu tilmaamo hadday sahlan tahayna qabso, hadday adag tahayna Ilaah ii qafiifi dheh. Aamiin yaa Rabbi. Waxa ugu adag waxa waaye nafaqadii aruurso ee meel dhigo ee baro. Barashada xaggeeda xoogaa cilad ka jirtaa. Marka lagu soo hordhigo oo lagu baro insha Allah, raadso. Waxay u roon tahayna dhegeyso. Hadalkana waa lagu soo celcelinaa, dadaa dalbaday hadalka lagu soo celcelinaa. Aniha iisoo suurooninaya, yaa lagula laboonin. Dadka oo tafka ah oo dabiibka hadda kahor ku jiri jiray oo wixii iska yaqaano, dad waxaa soo galay hadda dhahaayo ani in laygu soo celceliyaa raba, ama dad dhahay dabiibka dhowr maroo horaan ballanta galay, marka waa fahmi waaye. Ya marka waa lagu soo celcelinaa, waa lagu soo celcelinaa saa u fahantid. Ya marka kabacdi cabaar aa muraajacaysid, kabacdi Ilahi waxaa ka rajaynaynaa inaad tiraan shaygan koraan ka aqaanaa, shaygan hadda ka horaa isticmaala, maasha Allah, ha shaygan waa isnaqaanaa shaygan. Taasaa kaa rabaya inaa adigana tiraahda waxaana aqaanaa lagu soo celcelinooyaa. Markaasaa soo suuroo kartaa. Laakiin marka shay intaa kusoo horqoto miya aan kaa cararo, inta maa u qaadaa, inta maa u qaadaa, xaajiga maa siiya, ani maa cuno, ma marsadaa, ma carafsadaa, ma barkadaa, yaa beebi ma u roon yahay, anoo uur lama cuni karaa, xoogaa confuse aa noqonaya mogtahay. Marka waxaa dalbateen inaa warkan ilii kala dhigdhigo. Yaa kheyr Allah isiiyo. Ani diyaara idii ahay, waxaa iga dalbatiin oo idiin aqaanee, adigana diyaar soo noqo, hana iga xumaani albaabkiisa daaxiro. Cafiya caafimaad iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Shaygan Isku shiida, iska fiiqso u fiicanne. Mardhow markuu videoga oo live noqdo, daraftiisa saasuu gelinayahe, daraftiisa insha Allah kala baxa. Khayr Allah isi. Haddaad daraftiisa kala bixi karin oo aqoo karin, ila soo xiriir, videoga iisoo share garay sida alaabihii hore oo kale. Waxaa tiraa, "Maamuwaan ana YouTube-ka ma kala bixi kariye, videogaana arkaya, geedkana waa rabaa inaan xoogaa isqaboojiyaa rabaaye, habaryaree macaanee, linki isoo dir." Amazon taasaana ka adeegtaa, ama Amazon UK ama Amazon.com. Ani labadaas le ku hayaa. Adaa Amazonta localkaaga sii raadsan kartid, haddee tahay Amazon Canada, Australia, New Zealand, Yurubta kale, adaa sii raaraadsan kartid. Laakiin ani labadaas Amazona ku hayaa. Inta Amazonoo jirto dhanna Amazon.com way ka dhex adeegataa, waayo waa mainkii, waa internationalkii, sax? Laakiin Amazon UK waa local, waa xaafadan yartaa oo reer Ingiriis leh waaye. Haye, I love you so much. Haddaa saaxiibi la tahay, soo dhawo, welcome. Programka haddaa u baahan tahay iyo kaa xirmin, hadduu kaa xirmo Allaha kaa kaalo. Si guuda oo wada socon doonaa insha Allah. Cafiya caafimaad mar koobaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.